Saa'ilkan wuxuu leeyahay, xilliga roobka uu yimaado cid aan Allah ahayn ma ogaan kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, ama bacdu. Xilliga roobka uu imaanaa ama roobka uu da'ayo ama xilliga roobka uu imaan rabo yaa og? Ilaahay yaa la og? Ma cidaan Ilaahay yahaynoo ogaa jirta? Su-aashu waa saas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mafaatixulghaybka markuu tirinayey wuxuu ku daray: walaa yaclamu mataa yajii'u almataru ila Allah, walaa yaclamu mataa yajii'u almataru ila Allah. Marka roobka uu imaanayo ma oga cidaan Allahayn subxaanahu wa tacaala. Ciddii sheegatana way khaldanta, ciddii cid ka aamintana way khaldanta. Waxaa soo haray, waxaa laga yaabaa dadka in badanoo ka mid a inay ku soo dhacsan tahay ayaamahan idaacadaha waxaa ka yeerayay Soomaaliya waxaa ku soo wajahaan roobab mahiigaan ah. Saa darteed ha laga fogaado meelaha biyomareennada iyo webiyada qararkooda iyo ha laga fogaado. Roobabkii mahiigaanka ahayna waa yimaadeen qaar ka midu. Haddii marka Ilaahay keligiis uu og yahay in roob imaanayo ama marka roobka uu imaanayo, hadalkaas ku suurto galay dadku inay is yidhahdaana laga yaabaa. Horta roobku markuu imaanayo Ilahay keligiisaa og, laakiin dadku waxay leeyihiin waxa la yidhahdo saadaalin iyo qiyaas, wax walba huna caraysay leeyihiin. Roobku markuu da'ayo iyo di'idda roobka Ilaahay calaamado u sameeyey, jawigaa laga yaabaa inuu isbeddelo, daruuro inay yimaadaan, dabayle ay yimaadaan. Saasoo kale cirka xataa midabadiisa in loo daliishadaa suurtagal ah mararka qaar, oo reer miyiga oo kale ay yidhahdaan cirku saasuu u yaallaa, waa sanadu waxay og tahay sana roobay u og tahay ama in roob imaan rabay u og tahay. Dirir iyo wax la yidhaahdo fiirinayaan, waxay fiirinayaan sagalka, waa waxyaaba madmadoob oo cirka uu yeelanayo markii ay sanadu ay aaran tahay, in roob badan soo socdaa ay calaamad u tahay, waxyaaba saasay leeyihiin. Saasoo kale xilliyadii roobku di'i jiray, xilliyadii roobku di'i jire oo kalea la yaqaanaa. Marka waxaa leeyahay xilligan oo kale waa xilligii roobka barwaaqadaha uu di'i jire oo kale. Waxyaabahaas marka waa qiyaas, waa saadaal, waa la qiyaasaa marka. Laakiin cid dhihi karta berriyaa roob da'aya, roobna berri ilaa ilaa waa imaana, ma jirto. Allah subxaana wa tacaala taas og. Cid kale inay og tahana yaan loo malaynin, warkaasuna war saxa maaha. Qolooyinkan hadda arrintaas ka warramaana laftirkoodu hadalka waa iska toosiyeenoo waxay dhaheen saadaasha hawaday dhaheen. Saadaasha, saadaal macnaheedu waa maxay? Waa odoros, waa qiyaas. Wuxuu waa dhici karaan waana dhici wey karaan. Marka waxaas waa iska saadaal, waana calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacaala markii roob imaan rabo oo u sameeyey jawiga wax ka midahoo loo wax ka mid aha loo daliishaa arrintaas, maana wuxuu wax kale maaha. Saasoo kale waxaa laga yaabaa roobab badan in la qiyaaso mararka qaar inay soo socdaan, wax la qiyaasi kara waay oo calaamado lagu garto laga yaaba inay leeyihiin, laakiin cid goy karta arrintaas oon Allah haynu ma jirto. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclamu, billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, roobka ma keeni karaa cid aan Allah ahayn?
Ilaahay in roob ma di'i kartaa? Wax la yaab la maahan, maxaa yeelay dad badanoo waashaa Soomaalida ku jira oo waayahan oo dhan waxay leeyihiin roobkii, roobka waa la di'iyaa, dowladaha waaweynaa roobka awooda mararka qaar inay da'sadaan, bal waxay awoodaan xataa inay roobabka isbaaraystaan. Waxaan meelaha ka maqlayay roobkii Soomaaliya u soo socday waa la isbaaraystay, dowlado kalaa isbaara u dhigtay, roobkii waa la leexsaday, roobku waa soo socday laakiin waa la leexsaday, dowlad heble iyo dowlad heblaa leexsatay. Waxaas waa doqonnimo, doqonnimo waay waxaas. Wax bannaanna maaha hadalkaasi, laa sharcan walaa caqlan. Sharcan Ilaahay isagaa roobka keena, wahuwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu iyo wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaarakan iyo waanzalnaa min asamaa'i maa'an iyo. Haddii Ilaahay cid roobka la diidaa ay jirtaahay, waa maxay Ilaahay amaal sheegadka uu noogu amaal sheegaa roobka inuu isagu noo di'iyo? Xaggaas waa xagga sharciga. Xagga caqliga, gaaladu hadday roobka ayagu di'i karaan, roobkana ay meel uu ku socday ay ka leexi karaan, muslimiinta ma ayagaaba dagaalkooda u baahnaa lahaaba? Muslimiinta waxayba ku cunaqabatay lahaayeen roobka ka cesha lahayeene, muslimba dhibicuma di'iyeene. Muslimiinta roobka kuda'a, roobka Maka kuda'a ayaa ku di'iye, ma gaalaa Maka roob u rabta? Maa ka celiyaan Maka roobka? Annaga roobka maa naga celiyaan hadday roobka cesho karaan? Waa doqonnimo marka wadarkaas. Gaalo cadaawadda ay muslimiinta u qabto hadday roob maamuli laheed dhibicna naguma di'iyeen. Tan kale waxaa la yaab leh waddamada abaaruhu ka dhacaan adduunyadu markay ka warramaan, gaalada waaweyna waxay leeyihiin waa caawinaad ha lagala gaaro dhulkaas abaara ka dhacdee, caawinaad Markaasay qamadiye iyo waxbay soo dirayaan iyo islida cadde iyo abaarta. Waxa sababana waa maxay? Waa roob la'aanta. Hadday roobka ayagu maamulaan, maa roobka u diiyaan oo gargaarkaba roob laga dhigo, beeraha dadku ha fasheene, xooluhu ha u cayileene, xooluhu ha u darareene, ma dadka roob u diiyaan? Marka warkaas war sax maaha, war diinana maaha, waa diin kabax iyo diin xumo war ah waaye. Cidaan Ilaahayana subxaana wa tacaala roob di'ida wax in la aamino ay sax tahana maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, fatahaada qofkii ku dhinta shahiid ma yahay?
Bismi illaah, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, amaa bacdu. Fatahaaddu waa biyo. Ciddii biyo ku dhimata marka oo biyo ku hafata, biyuhu ama biyo badeed ha noqdeen, ama biyo barkadeed ha noqdeen, ama biyo daada ha noqdeen, waxay rabaan ha noqdeene, qofkii biyo ku haftaahi shahiid maya mase shahiid maaha? Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga ka sugan waxay sheegayaan qofkaasu inuu shahiid yahay. Laakiin shahiidkaa laba u qaybsamo: mid shahiidul aakhira oo axkaamtii shahiidnimada aakhira qaadanaya, iyo mid shahiidulmacraka ah oo gaalo iyo muslim iska soo horjeedo dirira ku dhex dhinta. Shahiidulmacraka maaha kaasu, laakiin waa shahiidul aakhira. Maalinta qiyaamo ajirkii shahiidka uu leeyahay qofkaasi, maxaa yeelay biyuhu qofka way ceejinayaan, way hafinayaan, neeftay ku celinayaan. Marka qofku qof la imtixaamo la ciqaabay waa markuu adduunyada ka tegaayo, si silaca u dhinta. Marka dadkaas fatahaadaha ku dhimanaya waxaan u rajaynaynaa, Ilahay uga rajaynaya subxaanahu wa tacaala shahaado. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembigooda inuu dhaafo, dadka dhibaataysanna in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dhibaatada ka kor qaado ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.